Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si daacadnimo iyo xeelkasnimo leh, dhexna u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana ku shaqayn doono. Wabillahi towfiiq.
Waxaynu muddo 3 cishaa kusoo jirnay trainingkii ama tababarkii guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaasha goobaha. Waxaynu ka koobnay 125 qof oo group sessionka hore ah, inta hore ah, iyo 125, 21 sessionka dambe ah. Marka casharadii waxaynu weelaynay wixii aanu dhiganaynay. Iminka maanta laga bilaabo waxaad u dib ugu noqon doontaan goobihii baad tegi doontaan, shifti baad joogta, halkaad joogtaanna ka shaqayn maysaana, goob kale ayaad ka shaqayn doontaan. Waxaad qaadaysaan mas-uuliyaddii ugu weyneyd. Waxaad wakiil ka tihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobaha ayay ka bilaabantaa. Hadday wax xumaadaanna goobahay ka xumaataa, hadday wax wanaagsanaadaanna goobaha ayay ka wanaagsanaadaan. Waxaad mas-uuliyadda qaadi doontaan annaga mas-uuliyaddeedii ah oo ah macallimiintii iyo qaybtii tababarka ee trainingka ayaa si fiican aad u muujin doontaa inay wax idin bareen, ama annaga ayaad na xumayn doontaan, ama qarankiina ayaad wanaajin doontaan, ama qarankiina ayaad xumayn doontaan. Idinkama dhacdo anigu sidaan filayo, insha Allahu, iyo sidii aad u weelaysaan waxbar.
Macallinku aad buu u mahadsan yahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Iminka waxaa inoo taala waxa weye trainingkiiba 3 cashan kusoo jirnay, si fiican baa usoo qaadateen. Waxaa inoo xigtaa waa dhaarta. Dhaartaa qof waliba markuu dhaarto wuxuu ka mid yahay commissionka, wuxuu matelayaa waa commissionka. Dhaarta aad ku dhaaratay waxaa lagaa doonayaa inaad oofiso oo aad waxweeye ku dhaqanto. Adiga iyo Ilaahayba isla hortegaya. Qof kastaaba dhaartaa kitaabkaa uu gacanta saaray, isaga iyo Ilaahay baa isla hortegaya. Aakhiraa dambaysa. Waxa weeye waxayna ka dambeeya god madow bayna ka dambeeya. Innagu waa inaynu cadaalad ku shaqaynaa. Innagu xusbi ma nihin, xusbi ma jeclin, ninna ma jeclin, urna ma jeclin. Adiga iyo adigu aakhiradaada ilaasho. Goob kasta oo lagu geynayo oo aad tegi doonto, waxa weeye inaad adigu cadaaladda ilaaliso, aad ku shaqayso, inaad mas-uul noqoto, inaad waxa weeye dhaarta aad qaaday aad maanta halkaa kala tegayso, waxa weeye waa dhaarta aad ku shaqaynayso ee goobta kaga shaqayso goob doorashada. Goobta doorashada ayay waxna ka hagaagaan, waxna ka xumaadaan. Waxa weeye goobtaas haddii ay goobtaasi xumaato, qofka ka shaqaynaya ayuunba xumeeyey. Haddii goobtaasi soo wanaagsanaato, shaqadaaduna way wanaagsanaanaysaa, tii commissionkuna way wanaagsanaanaysaa, tii qarankuna way wanaagsanaanaysaa.
Walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa sidaa dee guddoomiyuhu sheegay cadaalad. Dhaar waa laydin dhaarinayaa, dhaartaa iska ilaaliya. Dadkan dee tartamaya, madaxdan tartamaysana dhex u noqda, dhex u noqda. Commission baa tihiin, waa laydin tababaray, aqoon dee laydin sheegi maayo, waataa macallimiintii iyo joogaan commissionkii. Marka waxaa weeye cadaalad baa laydinka doonaya. Aqoonta dalka qofka qiimo u yeesha, aqoontiina noqoto mid dhexdhexaada, mid aan reer ku salaysnayn, mid aan xisbi ku salaysnayn, mid aan urur ku salaysnayn inay noqotaa laydinka doonayaa. Wixii codeeyana dee siday codeeyaan aan mid walba u xariiqdaan. Haddii kale dee waxba xumaanaya, idinkuna waa dembaabaysaan oo dhaartii aa gasheen dee dushay idiin saaran tahay, waana laydin weydiinaya qiyaamaha. Ilaa waxaa tihiin taxkiim oo xukunkiinu wuxuu ku egyahay ilaa inta doorashadu dhacayso. Xil baa laydin saaray, xil qaran baa laydin saaray, xil gobol baa laydin saaray, xil degmaa laydin saaray. Intaba inaga ka soo baxdaan baa la doonayaa. Gobolka magaca u soo haysaan, dalka magaca u soo haysaan, sharafta ilaalisaan, idinku sharaftiina ilaalisaan, dadka ay u tegaysaan la dhaqantaan, si wanaagsan oo la dhaqantaan. Dhulkale laydin geynayaa, dad aydaan aqoon baa laydin geynayaa. Idinka de markaa dadka laydin geeyo, mid walba wixii codeeya dee u xariiqa. Intaasun baa laydinka doonaya. Kii dee jilicsan dee ku hagaajiya sidii laydin baray, de macallimiintiinu idin bartay. Ilaa macalinka waa kane. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna aan ka boqno oo mar walba Ilaahay ha laga boqo, dhallinyaro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.